Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaar ka mid ah waxyaabaha keena walwalka iyo murugada joogtada ah. 1. Murugadu waxay timaadaa marka qalbigu ka fogaado Allihii abuuray. Marka qofku uu ka leexdo xuska iyo xidhiidhka Alleh, qalbigiisa waxaa ka buuxsamaa murugo iyo walbahaar joogto ah. 2. Shayddaanka ayaa kiciya murugada iyo niyad jabka. Shayddaanku wuxuu la rabaa mu'miniinta in ay murugoodaan oo ay niyad jabaan si ay u dayacaan cibaadada Alle. 3. Murugadu waxay ka dhalataa dembiyo iyo gafaf uu qofku galay. Marka uu qalbigu ku gubto dembiyada iyo gafafka, wuxuu lumiyaa degganaanta. 4. Murugadu waa tijaabo Alle. Murugada iyo dhibaatadu waa imtixaan uu Alle ku tijaabiyo addoommadiisa si uu u muujiyo iimaankooda iyo samirkooda. 5. Hirgelinta doonista nafta iyo rabitaanadeeda. Marka qofku uu ku xadgudbo doonistiisa iyo raaxada adduun, qalbigu wuu daalaa, wuxuuna la deris noqdaa murugo iyo shallayto. 6. Ku tiirsanaanta makhluuqa. Halkii uu qofku ku tiirsanaan lahaa Alleh, marka noloshiisa uu ku xidho dad, lacag ama sabab kale, wuxuu lumiyaa xasilloonida qalbiga. 7. Ka shakinta qadarka Alleh iyo qanaaco la'aan. Marka qofku uusan ku qanacsanayn wixii Alle u qoray, murugo joogto ah ayaa la socon doonta. 8. Hilmaamidda dhimashada iyo aakhiro. Marka uu qofku si buuxda ugu mashquulo adduun, qalbigiisu wuu qallalaa, wuxuuna dareemaa murugo joogto ah. 9. Nacayb iyo xasad. Qalbiga haddii uu ka buuxsamo ciil, nacayb iyo xasad, deganaanshaha ayaa ka luma. 10. Kibir iyo ismuujin. Kibirku wuxuu qalbiga ka fogeeyaa Alleh, wuxuuna sababi karaa murugo iyo cadaadis nafsi ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum.